Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 111aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2539 ilaa 2540. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man malaka min alcarabi raqiiqan fawahaba wabaaca wajaamaca wafadaa wasabya duriya. Baabu man ruux buu baabu yahay mankoo malaka mulkiyey, mankoo min alcarabi carab ka mida, raqiiqan xaaluu yahay addoon, oo fawahaba hibeeyey, addoonkii hibeeyey, oo wabaaca iibiyey, oo wajaamaca jimaacay hadduu addoon yahay, oo wafadaa furtay oo fidaa ku sameeyey, wasabya duriyata duriyadiina yacni markaa addoonsaday oo qafaashay buu baabu yahay. Halkan musanifku raximah llahu tacaala masale mashhuuruu ku daraasaynayaayoo kaga hadlayaayo u baabeeyo, waxa weeye addoommadu carab ma la addoonsan karaa mise lama addoonsan karo? Masaladaasuu ka hadlaya. Axnaafta waxay leeyihiin carab lama addoonsan karo, hadday xataa gaalo yihiin oo gacanta ku soo dhacaan lama addoonsan karo, maxaa yeeley Nebi Maxamed baa ahaa bay yidhaah. Jamhuurtu yani marka axnaafta warkaa waa ku khilaafeen. Kiibuu markaa daliilkiibuu keenayaayo, gaal iyo muslimba waxaa lagu kala baxayaa waxa weeye waa iimaanka, waxaa lagu kala sarreeyaana waa iimaankee, jinsiga maaha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kaasbuu marka wuxuu baabaystay baabu man ruux buu baabu yahay mankoo malaka mulkiyey raqiiqan xaaluu yahay addoon, raqiiqaasoo min alcarabi carab ka mida, oo fawahaba hibeeyey oo wabaaca iibiyey. Haddii beec uu yimi maxaa laga dareemi karaa? In la addoonsan karo mulkibaa milki baa laga dareemi karaa. Haddii hiba timaadana dee qofku waxa uu milkiyey oo uu leeyahay buu hibeeya. Haddii uu yimaado xiriir gogoleed iyo jimaac uu yimaadana, addoon uu leeyahay oo milkul yamiina ayuu haddii Ilaahay ku roy xiriir uu la sameeya. Wuxuu leeyahay marka fawahaba hibeeyey oo wabaaca iibiyey oo wajaamaca jimaacay hadday yacni markaa addoon tahay, oo wafadaa furtay, wa sabya duriyata duriyaddii iyo carruurtiina yani markaa qafaashay. Iyo wa qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: daraba allaahu alle wuxuu yeelay masalan mahmahyo tusaaluu yeelay, cabdan addoon buu ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan mid la leeyahay ah, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodinoo karin calaa shayin shay aan karin. Marka maxaa meesha ku jirta? Jawaabtii waa xadfan tahay oo kaman laysa kadaalika, mid aan sidaa ahayn isku xukun miyay noqonayaan? Iyo waman ruuxoo rasaqnaahu aanu irsaaqnay oo dheefnay minaa xaggayga risqan irsaaqad, yacni markaa oo xasanan wanaagsan, fa huwa isagu yunfiqu nafaqaynaya minhu risq iyo dheeftii la siiyey siran si qarsoodiya u bixinaya iyo wajahran si muuqasho aba. Hal yastawuuna miyay siman yihiin baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, bal iska daaya aksaruhum badankoodu laa yaclamuuna. Ilaahay wuxuu sima waxaa la rabaa in la dareensiiyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu xaq u leeyahay. Markaas baa waxaa la yidhi addoon tasarufaya oo tasarufkiisa isagu aan xor u ahayn iyo midkii sayidkiisii tasarufayay isagu labadaasi miyay siman yihiin? Sida labadaa aan wax loogu qaybin karin baa Ilaahay iyo makhluuqaadkiisana aan wax loogu qaybin karin Ilaahay cibaadada la aado ahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa ibnu Abi Maryam, yani ibn Abi Maryam waynu soo marnay, waa Maxamed, yani waa Saciid ibn Alxakam, Saciid ibn Xakam ibni Abi Maryam.
Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Allaysu, Lays ibni Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqayl bni Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin dakara, wuxuu sheegay Curwatu ana Marwaana iyo walmiswar ibni Makhrama, Marwaan iyo Miswar ibni Makhrama, akhbaraahu waxay uga warrameen ana nebiya sal allau aley wasalam, nebigu qaama inuu istaagay xiina jaa'ahu markuu u yimi wafdu Hawaasina, Hawaasin wafdigeedii markuu u yimi. Qisadu waa mursal, maxaa yeele Marwaan ibnu Xakam dee ma joogin, goobjoog ma ahayn. Miswar ibnu Makhramna yacni maanu xaadirin qisadaasoo isaga iyo aabbihii yani waxay yimaadeen bacda fatxi Maka, furashadii Maka kabacdi bay yimaadeen. Dayib, wuxuu leeyay qaama wuu istaagay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xiina jaa'ahu markuu yimi wafdu Hawaasina, Hawaasin wafdigeedii markuu u yimi. Fasa'aluuhu waxay weydiisteen nebiga an yarudda inuu u soo celiyo ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahoodii iyo wasabyahum wixii laga qafaashay, dumarkii iyo carruurtii in loo soo celiyo. Faqaaluu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ina maciya la jirkayga waxa ahaaday man ruuxoo tarawna aad arkaysaanoo saxaabada iyo dadka aad arkaysaan baa ila socda. Wa axabu alxadiisi warna waxaa loogu jecelaya ilaya xaggayga asdaquhu runtaan ugu jecelay, warna run baan ka aqaana. Dayib, fakhtaaruu doorta ixda daa'ifatayni labada qaybood midood doorta, ima almaalu xoolihii in laydin siiyo, wa ima asabyu iyo in qafaalkiiyo dadkiiyo dumarkiiyo carruurtii laydinka soo qafaashay laydin siiyo, labadaa kala doorta. Waqad kuntu waxaan ahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh ista'naytu mid sugay bihim iyaga ayaan sugay. Wa kaana nebiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ahaa intadarahu mid sugay bidca casharata leylatan dhowr iyo toban habeen xiina qafala markuu ka soo laabtay min adaa'ifi, daa'if markuu ka soo laabtay. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahum iyaga ana nebiya sal alla alay wasalam nebigu hayru raadin mid u celinaya keyrkii inuu yahay oo aan u celinayn ilayhim xaggooda ilaa ixda daa'ifatayni labada qaybood midood mooyaane. Qaaluu waxay yidhahdeen fa innaa annagu nakhtaaru waxaanu dooranaynaa sabyanaa qafaalkayagii baanu dooranaynaa. Markay nebiga u caddaatay xoolihii iyo inaan laysugu darayn iyo dadkii laysugu darayn, ayay marka waxay yidhahdeen dad iyo xoolo layskuma bedelan karee, nasabkayagii waxba xoolo kuma bedelan karne, waxaanu samaynaynaa carruurtii iyo naagihaana loo soo celiyo. Faqaama nebiyu sal alla alay wasalam nebigaa istaagay fi nnaasi dadka dhexdooduu ka istaagay. Fa asnaa cala Allaahi ilaahay buu ammaanay. Istiftaaxa khudbada markuu furfuranayo gogoldhig buu u samaynayo oo istiftaax buu la yimi nebigu. Bimaa shay buu ku ammaanay huwa ilaahayna yacni ahluhu ehelkiisa uu yahayoo ammaantii ilaahay u qalmaye ehelka uu ahaa buu nebigu ku ammaanay alle subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yidhi intaa ka gadaal, amaa bacdu intaa ka gadaal, fa inna ikhwaanakum walaalihiin shalay gaalay ahaayeen, maanta markay soo islaameenna maxay noqdeen? Fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiin qad jaa'uunaa way noo yimaadeen, taa'ibiina iyagoo toobad keenay bay noo yimaadeen. Wa innii aniguna ra'aytu waxaan arkay oo ra'yeynayaa an arudda ilayhim inaan xaggooda u celiyo sabyahum qafaalkoodii inaan u celiyo, carruurtoodii iyo naagahoodii inaan u celiyo. Faman axabba ruuxii jecele minkum idinka idinka mida an yudayiba inuu wanaajiyo daalika arrinkaas falyafcal ha sameeyo. Qofkii warkaa aan u soo jeediyo intuu ku qanco qalbigiisu isagoo raalliya amarkayga qaato sidaa ku qanca ha sameeyo ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman axabba ruuxii jecel an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi nasiibkiisi iyo dheeftiisii xataa nucdiyahu ilaa aanu siino iyaahu isaga min awali maa shayka ugu horeeyo yufii'u allaahu ilaahay uu noo soo celiyo calaynaa dusheeda gaalada uu nooga soo celiyo, falyafcal ha sameeyo. Qofkii jecel inuu isagu wixiisa qaniimada ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uu iska haysto jecelna, hadda maadaama ay taagan yihiin hana siiyo, dayn ahaan ha noo siiyo, wixii fayeeg ilaahay gaalo uu naga siiyo markay noo yimaadaan ayaanu u celinaynaa. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen dayabnaa waanu wanaajinnay oo nafsadayadii raalli bay ku noqotay laka liajlika, yacni adiga dartaa daalika nebi Maxamedow daalika alamra arrinkaa isaga ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu ahaa Yacnii shakhsi aada u naxariis badanoo dadkan raalli ahaanshahoodu raadinaya, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Marka qalbigooda kuwa wax ku jiraanee aan raalliga ka ahayn iyo kuwa raalliga ah ayaa yacni marka waxyi ahaan loogu sheegay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu caddaysto. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: innaa anagu laa nadri, ma garanayno, man adina ruuxii idmay ee oggolaaday minkum idinka idinka mida, miman ka garan mayno lam ya'dan aan idmin, kuwiina raalliga ah iyo kuwaan raalliga ahayn ma kala garanayno. Farjicuu, laabta, xataa yarfaca ilaa ay noo soo kor yeelaan ilaynaa xagga yaga amrakum arrinkiinna curafaa'ukum cuqaashiinna iyo odayaashiinnu. Qabiil walba, jilib walba intuu gooni isugu baxo, kaaba qabiilkiisu ha noo soo sheego waxa ay ku qanacsan yihiin. Fa rajaca annaasu, dadkii baa laabtay. Fa kallamahum, waxaa la hadlay curafaa'uhum, cuqaashoodii odayaashoodii baa la hadlay. Suma rajacuu, way soo laabteen, ila nebiyi sala allahu aleyh wasalam, suubanaha xaggiisay u soo laabteen. Fa akhbaruuhu, markaasay uga warrameen annahum iyagu dayabuu inay wanaajiyeen oo raalli ay ku noqdeen, wa adinuu inay idmeen oo oggolaadeen. Fa haadaa kaasi alladii kii weeye balaqanaa naga soo gaadhay can sabyi Hawaasin, Hawaasin dadkii laga soo qafaashay. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi, qaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu ku yidhi linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: faadaytu nafsii, naftaydaan furtay, wa faadaytu Caqiilan, Caqiil ibna Abi Daalibna waan furtay. Waatii nebiga aynu soo marnay inuu yidhi Ansaari markay tidhi wiilka aanu abtiga u nahay aanu furashada ka dhaafno, muxuu yidhi nebigu? Hal dirham ha u dhaafina buu yidhi. Maxaa nebigu waa caadil oo yacni cadaaladda isagaa tusaale u ah. Marka adeerkay xukun gaara ha la siiyo oo isaga isaga dhaafa ma jirto. Isagaa cadaaladda fulinaya. Wuxuu ku fulinayaa nebigu qoyskiisii buu ku fulinaya, adeerkiisuu ku fulinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Alxasan ibn Shaqiiq Abu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak akhbaranaa Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn ibni Ardabaan qaala wuxuu yidhi: katabtu, waan qoray dhambaal iyo fariin baan waxaan u qoray ilaa Naaficin, Naafic mowla bni Cumar. Fakataba ilaya, wuxuu ii soo qoray ina nebiya sala allah alay wasalam, nebigu aqaara wuxuu ku kediyey calaa Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq dushooda ayuu weeraray nebigu. Walxaal hum iyaguna qaaruuna, yani kuwo hilmaansan, yani markaa qaafiluuna, kuwo hilmaansan ay yihiin. Qaariga waxaa la yidhahdaa shayga marka lagu kediyo, yani qaafiluuna falam yashcuruu bihi, aanay dareemayn. Ayib, wahum iyaguna qaaruuna ay khaafiluuna, kuwo hilmaansanoo aan ogeyn ay tahay. Wa ancaamuhum, nicmooleydoodii iyo xoolahoodiina tusqaa la waraabinayo cala almaa'i, darka dushiisa lagu waraabinayo. Faqatala, wuu laayey nebigu muqaatilatahum, raggoodii gaashaanqaadka ahaa, yani ee dagaalamayay buu laayey. Wa sabiya, yani wuu qafaashay nebigu daraariihim, caruurtoodiina. Wa asaaba yowmaidin, maalinkaa wuxuu asiibay Juwayriyata, Juwayriya ayuu asiibay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh gaal aan waxba ku samaynin gaalnimo, yacni likufrihi ulama dagaalamayn. Gaalada waxaa loola dagaalamayaa ma likufrihi baa, gaalnimadiisa miyaa loola dagaalamaya, mise waxaa loola dagaalamayaa inuu muxaarib yahay oo cadow diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yahay miyaa loola dagaalamaya? Nebi Maxamed wuxuu la dagaalamayey inuu cadow diinta ku yahay buu la dagaalamayay. Wailaa yuhuud baa yani markaa heshiis kula jirtay oo Madiine la deganayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu muxaarib yahay oo cadow diinta ku yahay ayaa loola dagaalamaya. Walidaalika qur-aanka markaad eegtana, yani nebigu difaac buu ku jiro, yani waata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Yacni kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama baa leeyahy, walaa tactaduu. Gaaladu marka aqsaam bay yeelanaysaayo, muxaarib iyo dimi, sidaan hore usoo qayb dimi aan hore usoo qaybnay, iyo musta'man, haye maxay kale, iyo ya mucaahid, haye kow, dimi, musta'man iyo muxaarib. Marka gaalow gaal ma tahay loola islaamku ulama dagaalamo. Haddiiba gaaladii gaalow gaal ma tahay aan loola dagaalamayn, kii islaamka ahaayee ashahaadanaya towxiidka qabsanayay Asaga xaguu joogaa marka? Waa min baabi awlaa, soo ma? Waa min baabi awlaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, yani wuxuu yidhi marka, wa asaaba yowmaidin, maalinkaa wuxuu asiibay nebigu Juwayriyata, Juwayriya bint Alxaaris. Xadisanii bihi, waxaa ii sheegay, ilaa xadiisku mursal buu noqon lahaa, soo maa? Naafic miyuu nebiga soo gaadhay? Ma soo gaadhin. Xadisanii bihi, waxaa ii sheegay Cabdullaahi ibnu Cumar. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa fii dalika aljeyshi, ciidanka isagaabuu ka mid ahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas, can Rabiica ibni Cabdiraxmaan. Rabiica ibni Cabdiraxmaan man? Rabiicat ra'yi, shaykhu Malik, fatax allahu calaykum. Ayb, can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabaan can Abi Muxayriis. Muxayriis, Abu Muxayriis waa Cabdullaahi ibnu Muxayriis, yani ibnu Junaada ibnu Wahab. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Saciidin Alkhudri baan arkay radia allaahu canhu, fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey. Masalada daliilka axaadiistan uu keenaya waxa weeye, carab ma la addoonsan karaa? Haddii carab gaala ay jiraan oo gaalnimo lagu soo qabto, ma la addoonsan karaa? Reer Bani Mustaliq marka maxay ahaayeen? Carab bay ahaayeen, carab bay ahaayeen, waana la addoonsada. Wuxuu leeyahay marka, yani Abu Saciid Alkhudri baan weydiiyey masalada, faqaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baanu baxnay la jirkiisa, fii qaswati Bani Lmustaliq, duulaankii reer Bani Lmustaliq lagu qaaday. Fa asabnaa, waxaanu asiibnay, sabyan, ciidan, yani dad lasoo qafaashay oo dumar iyo caruur ah, oo min sabyi alcarabi, carab dadkeedii lasoo qafaashay ah. Fashtahaynaa, waxaanu jeclaysanay buu yidhi, annisaaa, dumarkii baanu jeclaysannay, dumarkii aanu qaniimada u helnay ayaanu jeclaysannay. Fashtadat calaynaa, dusheeda waxaa ku darnaatay, alcusbatu, doobnimadii baa nagu darnaatay. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan dumarkanna milkulyamiin inay u isticmaalaan, uurna inaana yeelan. Maxaa yeelay geesna lexjecel dumarka inay isticmaalaan bay rabaan, geesna waxaa hunguri ka hayaa hadday dee uur yeelato cidi ka iibsan mayso, qiimaheedii baa hoos u dhacaya. Marka inay casli sameeyaan. Fashtadad, waxaa darnaatay, calaynaa, dusheeda, alcusbatu, doobnimadii baa darnaatay. Wa axbabnaa, waxaanu jeclaanay, alcasla, casliga ayaanu jeclaanay. Casligu waxa weye xubinkii taranka in haweeneydii laga bixiyo, biyihii bannaanka lagu daadiyo si aanay u uuraysan. Hadda yani kiniinadan iyo waxyaabahan ay isticmaalayaan, qaar badan baa intay isticmaaleen baa Ilaahay biqudratihi yani markaa ay waxba joogsan waayeenba. Qaar baa minkiiba inta haddii Ilaahay ku ruin laga bixiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala biqudrati aljabbaar meel kaleba Ilaahay ku abuura, ayagoo isla rixinba ma leh baa Ilahay meel kale ku abuura oo naftoodiiba halisu gasha. Marka dee Ilahay wuxuu abuuraya yaa celin kara? Fasa'alnaa, waanu weydiinay, rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baanu weydiinay. Waxaa la weydiinayaa waa mas'alatu alcasli. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa calaykum, dushiinna ma ahaanin, ba'sun, dhibaato, wax dhiba idinkama haystaan, an laa tafcaluu, inaydan samaynin. Laada haddii siyaado laga dhigana, maa calaykum ba'sun, dushiinna dhib ma ahaanin, an tafcaluu, inaad samaysaan, wax dhiba idinkama haysto. Maa min nasamatin, naf ma jirto, naftaasoo kaa'inatin ahaanayso Ilaahay u qorsheeyey inuu abuuro, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho, ilaa wahiya kaa'inatun, ilaa way ahaanaysaa. Adigu ama kiniin isticmaal ama wax kale hala isticmaalo, haddiiba qorshaha Ilaahay uu yahay naftan inuu abuuro, wax celinayaa ma jiro. Laa raadda lixukmihi walaa mucaqiba lixukmih. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid, can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurcata Harim ibni Jariir bni Cabdillaahi Albajali can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: laa azaalu, ka suuli maayo, uxibu banii Tamiimin, reer Bani Tamiimin aan jeclahay. Waa qabiilo xoogaa qabaa'ilka carbeed ka mid ahoo sida Muslim fii saxiixii ku sugan wuxuu leeyahay: hiya ashaddu nnaasi calaya fi lmalaaximi. Abu Hureyra reer Dows buu ahaa. Marka faamligooda iyo nimankan reer Bani Tamiim dagaal baa ka dhexayn jira, ayagaa iigu darnaa buu yidhi, dagaal laysgalo nimankan ugu necbaa bay ahaayeen bu. Haddii mar haddii islaamnima timina marka waa la walaaloobay.
Laa azaalu ka suuli maayo buu yidhi, uxibu bani tamiimin, reer bani tamiimin aan jecelahay. Waxadisanii, waxaa ii warramay buu yidhi imaamku, ibnu salaamin, Maxamed ibnu Salaam baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Jariir ibnu Cabdilxamiid, Jariir ibnu Cabdixamiid addabi alquradi baa noo warramay, can ilmugiirata, Muqiira ibni Miqsam addabi, can ilxaaris, Xaaris ibni Yaziid yani Alcukli altamiimi alkuufi ayuu nooga warramay, can Abi Surcata waa Harim ibni Jariir bni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wa can Cumaarata can Abi Surcata can Abi Hurayra. Jariir bni Cabdilxamiid baa marka laba shiikh loo sanadku wuxuu iskaga soo dhacayaa, yani Abu Surcu iskaga soo dhacaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: maa siltu kama suulin, uxibu inaan jecelahay bani tamiimin, reer bani Tamiim inaan jecelahay, mundu halaasin, saddex laga bilaabo intii aan maqlay. Samictu waan maqlay, min rasuulillahi sal alla aleh wasalam waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, fiihim ay fii sha'nihim, xaalkooda isagoo ka sheegaya. Samictuhu waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh, hum iyagu ashaddu ummatii, ummaddayda kuwa ugu daran weeye, cala dajaali, dajaal dushiisa. Dadka dajaal soo gaadhaya, ninka cawaranee ilaahnimada sheeganaya beenaalaha ah, 40 beri buu adduunka joogaya, 40-kaa beri buu fasahaadinaya, adduunka o dhan isaga baxaya, marka laga reebo Maka iyo Madiina. Marka ninkaas qabiil la dagaalamo kuwa ugu adag waa iyaga. Qaala wuxuu yidhi: wajaa'at, waxaa nebiga u timi, sadaqaatuhum, sadaqadoodii baa loo keenay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: haadihi midani sadaqaatu qowmina, tolkaya sadaqadoodii waaye, taasna waan ku jeclaaday buu yidhi. Wa kaanat sabiyatun, mid lasoo qafaashay baa ahayd oo minhum iyaga ka mida, cinda Caayishata, Caayisho agteeday joogtay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: actiqiihaa, xoree, fa innahaa min waladi Ismaaciil, waa Ismaaciil awlaaddiisii bay ka mid tahay, xoree buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu fadli man, ruux fadligiibuu baabuu yahay, adaba adbiyey, jaariyatahu, addoontiisiiyo, wa callamahaa, waxbaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, waa Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf bibni Rahwiya. Samica wuxuu maqlay Maxamed ibnu Fudayl ibni Qaswaan can Mudarif, wahuwa Mudarif ibni Shaqiir ibni Cabdillaahi, can Shacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi ayuu maqlay, can Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kaanat lahu, ruuxay u sugnaatay, jaariyatun, addoon oo facaalahaa, nafaqeeya oo masruufa, oo fa axsana ilayhaa, u wanaag sameeya iyadii, suma actaqahaa, xoreeya, oo watasawajahaa, guursada, kaana lahu ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Shariif Cabdinuur baa raximah llahu tacaala raxmatan waasica Kenya marka dadka ay ka soo xajiyaan wuxuu odhan jiray: war qoladii muxuu ahaa Kenyaanka ahaa ee soo islaamay gabdhihii ma ka guursateen, buu odhan jir. Ma Soomaali baa ka guursanaya gabdho ka guursanaya, waa cunsuriyiin, ma ujeeda. Marka odhan jiray waa dad fiican, haddii Ilaahay kuu roy diinta ha loo bandhigo, juhdi laguma bixino. Caalamulislaami Carabta joogta hadday juhdi ku bixin lahayd, yacni dadkani in badan baa ka islaami lahayd buu odhan jiray. Marka xadiiskan marka horeynu soo marnay, waxaynu ku soo marnay kitaabulcilmi, kitaabulcilmi baynu ku soo marnay oo baabkii ahaa buu inoogu soo hormaray, baabu tacliimi arajuli yacni amatahu wa ahlahu. Lafdiga yacni hadda uu deliishanayana hadda kuma caddee, meeshaasuu kusoo aynu ku soo hormarnay. Waxay ahayd faadabaha fa axsana ta'diibaha wa callamaha, wacallamaha baa la socday. Hadda muxuu yidhi? Facaalaha, nafaqeeya. Baabu qowli nabiyi sal alla aleh wasalam, hadalkii nebigu baabu yahay: alcabiidu, addoomuhu, ikhwaanukum, walaalihiin waaye, fa adcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan wax ka quudiya. Addoommo waxaa la yidhaahdaa waa dadka gaalada ee aan soo islaamin ee muslimiintu ay qaswiga iyo duulaan ku qabsadeen baa addoon loo yaqaanaa. Dayb. Wa qowlihi tacaala, hadalkii ilaahi uu yidhi: wacbudu allaha, ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alle, shay-an shay, wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadii waalida idin dhashay, ixsaanan samafal, wabidilqurbaa, qaraabanimada midkii u saaxiibka ahaana u samafala, iyo walyataama, agoontii, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo waljaari, deriskii, dilqurbaa, qaraabanimada u saaxiib ahaa, Iyo waljaari jaarkii aljunubi dhowaa, iyo wasaaxibi saaxiibkii biljanbi, yacni dhinaca kugu hayayo, ruuxii musaafirka ahaa ee socodka aad ku wada jirteen baa loo jeeda. Iyo wabni sabiili, waddada inankeedii iyo ruuxii musaafirka ahaana u samafala, iyo wamaa shiishaygii malakada ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu. In Allaha alle subxaanahu watacaala laa yuxibu ma jecla man ruuxoo kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaad badan oo fakhuuran faan badan. Ilaahay kibirka iyo isqaadqaadka iyo isla weynida Allah ma jecla subxaana wa tacaala. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi: dilqurba waxaa loo jeedaa alqariibu, ruuxii kuu dhowaayay qaraabtinimada aad wadaagteen. Wa saaxibu biljanbina waljunub waxaa loo jeedaa alqariibu, waa isku macne, yacni aljaaru aljunub, yani deriskii dhinaca kugu hayay. Yani waxaa loo jeedaa aljaaru ljunubi, waxaa loo jeedaa, yacni waxaa loo jeedaa asaaxibu fi safari, saaxiibkii safarka, midkii saaxiibka kugula ah. Xadasanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba ibn Xajaaj Alcataki qaala xadasanaa Waasil Alaxdab qaala wuxuu yihi: samictu Almacruur ibnu Suweyd baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Dar Alghifaari baan arkay radia allaahu canhu wa calayhi, walxaal calayhi dushiisana xullatun isku joog u ahaaday, isagoo isku joog sita. Isku xullada waxaa la yidhahdaa labada shay ee isku midka, isku nooca ah. Shaari iyo surwaal haddaad fitishaari aad samayso waa xulla. Go' laba go' oo midna aad hoos ka guntatay midna kor ka xidhatay waa xulla, waa bedlad ama isku joog waxaynu nidhaan. Wa calaa ghulaamihi, wiilkiisa dushiisana waxaa ahaatay xullatun, bedlad ba ahaatay. Macnaha marka loola yaabayo waxay ahayd laba go' oo yacni ay midna labana ay cusub yihiin labana ay duug yihiin, ayuu labadii cusbaa intuu isu qaadan lahaa wuxuu sameeyey mid duuga iyo mid cusubna isagaa isu qaatay, mid duuga iyo mid yacni cusubna wuxuu siiyey addoonkiisii. Qofkii soo maraa marka wuxuu leeyahay hadday kala bedelan lahaayeen waa isku fiicnaan lahaydoo addoonkuna kuwa duugga uu qaadan lahaa, asaguna uu qaadan lahaa maxay kuwa cusub qaadan lahaa. Tiibu marka qisadiibuu ka warramaya. Fa sa'alnaahu waanu weydiinay can daalika arrinkaas, sababta marka uu addoonkiisa dharkaa u siiyey waanu weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu saababtu rajulan, nin baan la caytamay, fashakaanii markaasuu iiga ashkatooday ila nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisuu iiga ashkatooday. Faqaala liya nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa wuxuu igu yidhi: acayartahu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebaysa? Ina hooye madow buu ku yidhi, adiga Bilaal buu ahaa, horeynuu soo marnay. Acayartahu biummihi innaka imru'un fiika jaahiliya, qof dhaqankiiyo dabeecadihii jaahiliga uu ku jiraa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa kibari sinii, ma da'daan anoo jiraaba weli jaahiliya iigu sii hadhay buu yidhi. Markaasuu ballan wuxuu ku qaaday inuu addoommo badan xoreeyo. Suma qaala nebigu wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum walaalihiin khawalukum, adeegayaashiinnii waaye, shaqaalihiinnii waaye. Jacalahum allaahu, ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacmihiinna hoostiisa ayuu yeelay, yacni way idinka hooseeyaan oo idinkay wax idinka sugayaan. Faman kaana ruuxii u ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yadihi, gacantiisa iyo xukunkiisa hoostiisa uu ku jiro, falyudcimhu ha quudiyo mima yaakulu wuxuu cunayo, waliyalbasuu ha u labiso ha u xidho mima yalbasu wuxuu xidhanayo, walaa tukallifuuhum ha ku kallifina maa yaqlibuhum wax ka qaalib noqonaya ha ku kallifina camalkii. Fain kallaftumuuhum haddaad ku kalliftaan maa yaqlibuhum wax ka qaalib noqonaya, faaciinuuhum u kaalmeeya. Fiiri islaamka qiimihiisa. Shaqaad u dirsatay, shaqadan lacag buu ku qaadanaya ha odhane, haddaad aragto wixii inuu qaadi kari waayeyoo wax ka weyn aad ku kalliftay, u kaalmee. Baabulcabdi addoonkiibuu baabu yahay idaa axsana hadduu hagaajiyo cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, oo wanasaxa uu u naseexeeyo daacad u noqdo sayidahu, sayidkiisana daacad u noqdo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: alcabdu addoonkii idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo daacad u noqdo u khayr miidho, wa axsana uu hagaajiyo cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa iyo xidhiidhkiisana u hagaajiyo, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajruhu, ajarkiisii baa u sugnaaday, maratayni xaaluu yahay laba jeer, laba ajar baa loo qoray.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Kasiir Alcabdi Abu Cabdillaahi qaala akhbaranaa Sufyaan. Haddaad inta badan aragto Moxamed ibnu Kasiir, Sufyaankani waa Thawri. Can Saalix ibni Saalix, yani ibni Xayi, can Ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii kastee, kaanat lahu jaariyatun, addooni ay u sugnaatay, oo fa addabahaa edbiya, oo fa axsana ta'diibahaa, aadaabteedii hagaajiya, oo wa actaqahaa xoreeyo, watasawajahaa guursada, falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar buu leeyahay. Wa ayumaa cabdin, addoonkii kastee, addaa guta xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidyadiisa xaqoodii guta, falahu isagana waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bishrin, yani Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdillaahi bnu Lmubaarak Almarwasi, akhbaranaa Yunus, wahuwa Yunus ibn Yasiid Alayli, can Isuhriyi Moxamed ibni Muslim Shahaab Asuhri qaala wuxuu yihi: samictu Saciida bna Almusayib sayid taabiciin ayaan maqlay yaquulu isagoo le qaala Abu Hureyra wuxuu yihi radia allaahu canhu. Abu Hureyre iyo Saciid ibnu Musayib maxay soo ahaayeen? Yah, maseedii bay soo ahaayeen mise sodog? Haye, sodog gabadhiisuu qabay. Ayb, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: lilcabdi almamluuki, addoonkii lalahaa ee asaalixi wanaagsanaa, ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lowla aljihaadu, jihaad haddaanu jirin, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa loo dagaalamayo, iyo walxaju, xaj, iyo wabaru ummi, hooyaday baarinimadeeda, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, waana mamluukun, anigoo addoon ah. Xadiiska qeybta hore, inta hore waa marfuuc, lilcabdi almamluuki asaalixi ajraan, ama intan dambe waa mudraj, waa min kalaami Abi Hurayra, laysa min kalaami nabiyi sal alla aleyh wasalam. Hadalkii nebiga maaha, waa kalaamkii Abu Hurayra. Maxaa lagu garanayaa? Laba shay baa lagu garanayaa. Kow, shayga koowaad ee lagu garanaya waxa weeye: waaladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illahi waalxaj wa baru ummi, hooyaday baarinimadeedu haddaanay jirin. Nebiga hooyadii yani goormay dhimatay? Asagoo yar bay dhimatay, soo maa? Nacam. Hooyo u nooli maba jirto wakhtiga waxyiga lagu soo dejinaya nebiga. Masalada labaad ee lagu garanayaana waxa weeye an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anigoo addoona. Nebi Maxamed inuu tamaniyo oo jeclaysto anigoo addoona inaan dhinto, iyaduna waa mustaxiilo. Khalqigaba isagaa ugu sharaf badnaa, inta Ilaahay abuurtay makhluuqa asagaa ugu sharaf badnaa. Marka asagoo sayidu waladi Aadam ah inuu addoonnimo u tamaniyo, ayadana waa mustaxiilo, meesha kuma jirto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr, yani Isxaaq ibnu Nasr Almarwasi, qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash qaala xadasanaa Abu Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nicimaa, shay baa nicmo lahaaday, shaygaasoo liaxadihi, midkiin u sugnaaday, midkaasoo yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa hagaajinaya, oo wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana u naseexaynaya oo u khayr miidhaya. Baabu karaahiyati tadaawuli, necbaysigii la necbaystay in lagu dherarsado, cala raqiiqi, addoommadii lagu dherarsado. Ilaahay kibirka ma jecla. Haddiiba hoostaada uu keenay in lagu dherarsado, yacni markaa adigu gacantii sare maadaama aad tahay aad ku kibirto, necbaysigii la necbaystay buu baabu yahay. Iyo wa qowlihi, hadalka yani markaa uu odhanayo cabdii, addoonkaygii, ow amatii, ama addoontaydii, necbaysigii iyo kohashadii la kahda. Marka taasi waa karaahiyatu tansiihe. Inuu addoonkayga ama addoontaydii yidhaahdo xaaraan maaha, maxaa yeele adilo kalaa soo aroortay. Inaan marka aanay xaaraan ahayn ee karaahiyada ku jirta ay karaahiyatu tansiih tahay ayuu tilmaamayaa musanifku jamcan bayna aladila, si uu adilada u jamciyo. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu yihi: wasaalixiina, kuwa wanaagsanee, min cibaadikum, addoomihiinnii ka mid aha xorta ah, Iyo wa imaa'ikum, addoomihiinni yacni u guuriya. Waxaa ka horreysay markaa yani u guuriya baa Ilaahi yidhi subxaana wa tacaala: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allaahu min fadlih. Wa qaala alle wuxuu yidhi: cabdan addoonoo mamluukan la leeyahay. Wa alfayaa, yacni wuxuu helay sayidahaa, sayidkeedii oo ladalbaabi, yacni albaabka haddii Ilaahay kuu ronya dhinaceeda taagan, albaabka sayidkii oo albaabka dhinaciisa taagan bay heleen. Yacni Yuusuf oo ay caydhsanayso baa wuxuu la kulmay wa alfayaa sayidahaa ladalbaab. Marka ereyga sayid in la odhan karo muxuu ka daliishanaya? Aayadda horena cabdi in la odhan karo, yacni imaa in la odhan karo. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi: min fatayaatikum almu'minaati, yacni gabdhihiinnii addoommada ahaa ee mu'minaadkaa xaalay ka mid yihiin. Wa qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiinna u istaaga. Sacd ibnu Mucaad markuu ka warramay, wadkurnii xus buu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf, cinda rabbika, cinda sayidika, sayidkaaga agtiisa igu xus. Cinda sayidika, qoladii marka qabiilkii markuu la hadlayena wuxuu yidhi: man sayidukum, sayidkiinu waa kuma? Markaasay waxay yidhaahdeen: sayidkayagu waxaa weeye Aljaddu bnu Qays, walaakin nubakhiluhu, laakiin bakhaylnimaan ku xukunnaa, waa nin gacan adag. Markaasuu iska bedela, kaasi idiin noqon maayo, oday idiin noqon maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi Alcumari xadisanii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu can inabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u khayr miidho, sayidahu, sayidkiisa, wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisana u hagaajiyo, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajarkiisiibaa u sugnaaday, maratayni, laba jeer xaaluu yahay. Maxalushaahidku waxaa weeye idaa nasaxa alcabdu yani sayidahu. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Buraydin, Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burda, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: almamluuku, midkii la mulkiye lalahaa, alladii kaasoo yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa hagaajinaya, wa yu-addii, gudanaya, ilaa sayidihi, sayidkiisiina u gudanaya, alladii kii lahu isaga uu ku lahaa calayhi dushiisa oo min alxaqi xaqa iyo wanasiixati, daacadnimadii iyo nasiixadii iyo wadaacati, adeeciddii, lahu wuxuu leeyahy ajraani, laba ajar buu leeyahy. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed, waa Maxamed ibnu Salaam, qaala xadasanaa Cabdurasaaqi, waa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibnu Munabih, wahuwa Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil, annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay radia allahu canhu yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can nabiy sal alla aleh wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa yaqul axadukum, midkiin yaan odhanin, adcim rabbaka, rabbigaa quudi. Maxaa la diidayaa? Yani tashbiiha qasadka inuu u qaato in rabbi la sheegayo qofku inuu u qaato. Wadi rabbaka, rabbigaa u weyseysee, yani sayidkaaga u weysee baa laga wadaa. Isqi rabbaka, yani isqi sayidaka, sayidkaaga waraabi. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii, sayidkaygiiyo mowlaaya, gacalkaygii. Walaa yaqul axadukum, midkiin yaan odhanin, cabdii, addoonkaygii, amatii, addoontaydi yaan odhanin. Iyadoo lasoo yidhina dee adiladii faraha badnayd hadda waataynu soo maray. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya, igaarkaygii, iyo wa fataatii, yani gabadhaydii, addoontaydii, iyo wa qulaami, addoonkaygii, sidaa ha yidhaahdo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abunucmaan, Abunucmaan waa Maxamed ibn Alfadl Asaduusi, qaala xadasanaa Jariir ibnu Xaasim can Naaficin mowla bni Cumar can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, nasiiban lahu, qeybuu leeyaho, min alcabdi, addoonkii xaggiisa ka ahaatay, oo fa kaana lahu uu u sugnaado, min almaali, maalkiiyo xoolaha xaggiisii uga sugnaado, maa shay oo yabluqu gaadhaya, qiimatahu, addoonka qiimihiisii gaadhaya, yuqawamu, waa la qiimaynaya, calayhi, addoonka dushiisii baa lagu qiimaynaya, qiimata cadlin, qiimo caadila lagu qiimaynaya. Ayb, wa uctiqa, waxaa xoroobaya, min maalihi, xoolihiisiibuu ka xoroobaya addoonkii. Wailaa, haddii kale, faqad cataqa, waxaa xoroobaya, minhu, xaggiisa, maa cataqa, wixii ka xoroobay.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi qaala xadasanii Naaficun can Cabdillaahi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: kullukum dhammaantiin raacin raaci baa tihiin, famas-uulun mid la su'aalayaa tihiin can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey. Qof walba wuxuu mas-uulka ka ahaa baa la weydiinaya. Falamiiru amiirkii, yani alladii kaasoo cala annaasi dadka amiirka iyo madaxweynaha u ahaa, raacin waa raaci, wa huwa isaguna mas-uulun mid la weydiinayo weeye, canhum xaggoodii baa wax laga weydiinaya. Warajulu ninkiina raacin raaci weeye calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisii buu raaci ka yahay, wa huwa isaguna mas-uulun waa la su'aalaya, canhum xaggooda wax laga weydiinaya. Waalmar'atu haweenaydiina raaciyatun raaciyad waaye, calaa beyti baclihaa guriga ninkeeday raaci ka tahay iyo wa waladihi ilmihiisa, wa hiya iyaduna mas'uulatun mid la su'aalaya wey canhum xaggooda. Hadda waaba la waalo, reer galbeed baaba waalayo, shaqadoodiiba yani waxay u arkaan ceeb bay u arkaan shaqadoodii inay guri lagu sharfo oo ay ilmo dhasho oo ay wax maamusho oo wasiirka arrimaha gudaha ay noqoto. Sharaftii iyo karaamadii Ilaahay siiyey bay intay meelaha kuwo meelaha ku soo wareeray soo istaagaan bay waxay leeyihin: dumarku ma materialba? Ma waxaad rabtaa inaad ka dhigato tawaleydkii guriga aad dhiganaysa inaad ka dhigato? Qof bini aadanoo kula siman, sax, waa qof bini aadanoo ila siman, laakiin Ilaahay qaab buu u abuuray, anigana qaab buu ii abuuray. Ninka raggaana qaab buu u abuuray, xuquuq baa Ilaahay siiyey, haweenaydana xuquuq baa Ilaahay siiyey. 1430 sano ka hor baa Ilaahay haweenayda xuquuqdeedii uu meel dhigay. Waaba la aasi jiray, Carabi waa aasi jirta. Yurub yani hal qarni ka hor, yani ama qarni barhkii muddo dhowba, bini aadan insaanba umay aqoonin haweeneyda, ruux bini aadama umay aqoonin. Markaas bay hadda rabaan inay annaga nagu qulaamiyaano, noo sheegaan, yidhahdaan xuquuqda dumarkii inaan idin barayna. Indonesiya hadda waxay ay ansixiyeen, waa waddanka muslimiinta ugu weyn, waxay yidhaahdeen labada qof markay isguursadaan galmo iyo xiriir gogoleedoo ka horeeya ma jiro, sanadu waa xaaraan. Maraykan iyo Yurub oo dhan baa qaylinaya, xuquuqdaa meel lagaga dhacaya, maxaa xuquuqdayda idinka galay? Waddanku waa waddan islaama, annagaa sharciga u dejisanayna yiraan. Shaqa idiin taalla, idinka maaha. Maya, dad baa oo maxaad banaynaysaan guurka ka hor maxaaba jiray? Maya, sinada iyo gogoldhaafkay banaynayaan. Waa waxay doonayaan. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun baa Ilaah yidhi. Cadhadii afkooday ka daahirtay, intay qalbiga ku qarsanayaan baa ka badan. Hadda waannu idiin caddayno, qur-aankaanu wax walba idinku caddaynay, haddaad tihiin kuwa caqli qaadanaya. Annaga hal tabcaana lala helay. Marka Soomaali haddaana tabcadayna martay ma garanaysaan? 30% bay leeyihiin baana martay. 30% bay leeyihiin. Tanzania kuma le, Kenya aynu joogno kuma le, Uganda kuma le, Maraykan iyo Sweden kuma le. Waad ogeydee naagtii Maraykanka u tartantayoo waxaa la yidhi waa iyadiyo Trump hadday noqoto Trump baan qaadanaynaa bay yidhahdeen, barqay ka tuureen. Ha tartanto waddamada gaalada si caadiyay u tartantaayoo raggay la tartamaanoo wax la qaybsadaanoo, laakiin intaasay qorsho ku leeyihiin. Waa qorshe yani mahiiga keenay oo sanka ka geliyey, Soomaalida ka geliyeyba. Ayib, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun, yani mas-uul baa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisii baa la weydiinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil. Kuwa waxaa laga yaabaa cilmaaniyiin inay yidhaahdaan wadaadadu dumarka xuquuqdooday meel kaga dhacayaanoo rag baa kitaab la soo baxayo meelaha yidhaaha. Wadaadadu 70 69kii kuwii hor istaagay yidhi sudus iyo jin haddii Ilaahay iyo sumun markii jinka lagu sheegay, kuwuu yidhi jin maahee waa qur-aan oo Ilaahay baa yidhi, oo kacaankii ka hortegey oo naftooda loo laayay waaye. Haddana waa waardiyeynayaan, sharcigay waardiyeynayaan. Ummadda itaal kale ma hayne, diintoodaan u waardiyeynaynaa. Wixii diintooda iyo maqaasidooda ka hor imanaya iyo shareecadooda in loo waardiyeeyo waa waajib diiniya oo qof kastoo caalima saar.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Sufyaan Malik, xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Sufyaan can Suhriyi xadasanaa Cubaydullahi qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu wazayd bni Khaalid Aljuhani can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoontu hadday sinaysato, fajliduuha jaldiya. Uma idaa sanad hadday sinaysato fajliduuha jaldiya. Uma idaa sanad hadday sinaysato fajliduuha jaldiya fi haalisati aw araabica, marka afraad ama marka saddexaad haddii la gaadho, biicuuhaa ey fabiicuuhaa, iibiya, isdhaafiya, walow bidafiirin, xadhig la soohayna ha ahaate. Baabun idaa aataahu khaadimuhu, khaadimkiisii hadduu u keeno, bidacaamihi, cuntadii uu soo sameeyey hadduu u keeno, muxuu samaynaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasana Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaadi Abu Maxamed Alaslami mowlaahum Albasri qaala xadasana Shucba, wahuwa Shucba ibnu Xajaaj ibni Wardi Alcataki Abu Bistaam, qaala akhbaranii Maxamed ibnu Siyaad, Maxamed ibnu Siyaad ibn Alxaaris Alqurashi, yani Aljumaxi Attaabici. Samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam, Abaa Hureyran maqlay nebiga isagoo ka warinaya: idaa ataa axadakum, midkiin hadduu u keeno, u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisi hadduu u keeno, bidacaamihi, cuntadiisa, fain lam yujlisuhu, haddaanu fadhiisanayn, macahu, la jirkiisa, falyunaawilha, ha u dhiibo, luqmatan, hudhmo, aw luqmatayni, ama laba hudhmo ha u dhiibo. Ayib, oo amase uklatan, afgelis, oo amase uklatayni, laba afgelis ha u dhiibo. Fa innahu isagu weliya, isagaa maamulay, cilaajahu, samayntiisii cuntada isagaa maamuloo soo sameeyey, ha u dhiibo ama soo fadhiisa ha yidhaah. Baabun alcabdu, addoonkii, raacin, waa raaci, fii maali sayidihi, xoolaha sayidkiisu ilaalinaya. Wa nasaba nabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna wuxuu u nisbeeyey, almaala, xoolihii, ila sayidi buu u nisbeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu can Suhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Saalim bnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayuu maqlay yaquulu isagoo le: kullukum raacin, mid kastoo idinka idinka mide waa raaci, wa mas-uulun, mid la su'aalay weeye, can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Falimaamu, imaamkii, raacin, waa raaci, wa mas-uulun, waxaa la weydiinaya, can raciyatihi. Warajulu, ninkiina waa yani fii ahlihi, ehelkiisiibaa yani la weydiinaya, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa dhe, raacin, waa raaci, wa huwa isaguna mas-uulun, mid la weydiinaya weye, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Ayib. Waalmar'atu, haweenaydiina, fii beyti sawjihaa, guriga ninkeedaa la raaciyey, raaciyatun, mid la raaciye weeye, wahiya iyaduna mas-uulatun, mid la weydiinaya weeye, can raciyatihaa, raciyadeedii baa la weydiinaya. Maxalushaahidku waa kan: waalkhaadimu, ninkii shaqaalaha ahaana, fii maali sayidihi, maalka sayidkiisa, raacin, mid la raaciye weeye, wahuwa isaguna mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisa iyo wixii la raaciyey. Qaala wuxuu yihi: fasamictu haaulaa'i, kuwaas baan maqlay buu yidhi Ibnu Cumar, min annabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ayaan ka maqlay. Wa axsibu, waxaan u malaynayaa, annabiya sal alla alay wasalam, ma hube, nebigu qaala inuu yidhi: warajulu, ninku, yacni fii maali abiihi, xoolaha aabbihii, raacin, mid la raaciye weeye, wa mas-uulun, mid la su'aalaya weeye, can raciyatihi. Fa kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, mid la weydiinayo ayaa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisii. Baabun idaa daraba alcabda, addoonkii hadduu garaaco oo khalad uu sameeyo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado, wejiga ayaanu ka garaacin. Xadasanaa Maxamed ibnu Cubayd, Maxamed ibnu Cubayd Abu Saabit, yani Almadani, qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillahi ibnu Wahb Almisri Alqurashi, qaala xadasanii Malik ibnu Anas qaala wuxuu yihi: wa akhbaranii ibnu fulaanin, ibnu fulaanna wuu ii waramay. Ibnu Wahb baa wuxuu odhanaya: wa akhbaranii ibnu fulaan, waa Cabdullaahi ibnu Siyaad ibnu Samcaan ibnu fulaanku, can Saciid Almaqburi can abiihi Kaysaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam xaa xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed xadasanaa Cabdurasaaqi akhbaranaa Macmar can Hamaami bni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi: idaa qaatala ruuxu, markuu dagaalamayo, idaa qaatala, markuu dagaalamayo, axadukum, midkiin, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado. Waa suurada qofka meeshii laga qiimeynayey, wejiga ha ka fogaado buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay addoonkii haddii layidhi wejiga ha ka garaacin, haweenaydaadii xaaskaagiina maxay noqonaysaa iyadan? Waa min baabi awlaa. Nebigu wuxuu yidhi midkiin yacni waxaa laga yaabaa haweenaydiisii intuu garaaco haddana gelinka dambe inuu la jiifsado. Soo doqonnimo maaha?
Marka yacni dumarka iyo gacanka hadalka inta yani dhaqan sharafeed maaha, dhaqanka ahlu sharafka maaha inuu ninku dumarka uu gacan qaado oo uu tumo. Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku wada noolaada, ama haddaad isfahmi weydaan wanaag ku sagooti. Intaasay yani marka ay sharcigu inoo tilmaamo. Fadal. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu lmukaatabi waa kitaabkii 50aad, wuxuuna ka hadlayaa mukaatabkii. Mukaatabka haddii la yidhaahdo oo ta'da la kor dhigo, waxaa loo jeedaa midka la kitaabaynayo ee shuruudda lala galay ee la yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay. Mukaatib haddii la yidhaahdo yacni isma faacilna waa midka wax kitaabaynaya. Baabulmukaatabi mukaatabkii buu baabu yahay. Baabulmukaatabi mukaatabkii buu baabu yahay, iyo wa nujuumihi iyo qaybihiisii, fii kulli sanatin sanad kasta, yacni najmun qayb markaa uu qaybinayo. Najmiga waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa huwa alqadaru almucayan alladii yu'addiihi almukaatabu fii waqtin mucayan. Najmiga waxaa la yidhahdaa waa qadarka go'an ee uu bixinayo ruuxa la kitaabeeyey, yacni sanad walba qayb ka mida uu bixinayo lagula heshiiyey. Waxayna najmi u leeyihiin dadku, dee carabtu waxay wax ku xisaabsan jireen xidigaha. Xidig hebel markuu soo baxo sanadkaas yani u yimaado wakhtigaasaad bixinaysa. Baabulmukaatabi mukaatabkiibuu baabu yahay, iyo wa nujuumihi qaybihiisii uu bixinayay, fii kulli sanatin sanad kasta najmun qayb uu bixinayay. Iyo wa qowlihi tacaala hadalkii ilahi uu yihi: waaladiina kuwii yabtaquuna dalbayey alkitaaba kitaabada dalbayey oo mimaa kuwii ka mida malakada ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim dhexdooda khayran khayr, wa aatuuhum siiya min maali illaahi xoolaha ilaahay subxaana wa tacaala wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum ilaahay uu idin siiyey. Yacni addoonnimadii qoortoodii haddii la xoraynayo yani wax ka siiya waa. Wa qaala rawxun Rawx ibnu Qaasim baa wuxuu yidhi can ibni Jurayjin: qultu licadaa, Cadaa ibni Abi Rabaax baa waxaan ku yidhi: awaajibun waajib miyaa calaya dushayda ay ku tahay idaa calimtu haddaan ogaado lahu isaga maalan xoolo an ukaatibahu inaan kitaabeeyo? Addoonkayga hadduu xoolo leeyahay oo u yidhaahdo ilowba ilow i kitaabee, ma waajib bay ku tahay mise addoonnimadii waan ku sii haysan karaa? Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu ma arkayo. Yaa odhanaya? Cadaa. Maa uraahu ma arkayo ilaa waajiban waajib mooyaane. Oo dee wuxuu ka deliishanayaa ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yani in calimtum fiihim khayran. Marka wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala fakaatibuuhum, waana amar, kitaabeeya. Waqaalahu wuxuu yidhi, yani waqaalahu waxaa yidhi waajibkaa waxaa tilmaamay Camr ibnu Diinaar baa tilmaamay. Qultu waxaan idhi, weli Ibnu Jurayj baa warka watee, licadaaba waxaan ku idhi: ata'suruhu miyaad ka soo guurinaysaa can axadin warkan ruux miyaad ka soo guurinaysaa xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Mar dambe xusuusto wuxuu suma akhbaranii wuxuu ii warramay anna Muusa bni Anas, Muusa bni Anas baa ii warramay, anna Muusa bni Anasin akhbarahu inuu u warramay anna Siriina, Siriin ninka la yidhaaho, waa Anas Ibnu Siriin iyo Abu Xafsa bintu Siriin iyo Abubakar Ibnu Siiriin aabbahood waay. Anas ibnu Maalik baa xoreeye uu mowlo u ahaa. Sa'ala Anasan, Anas buu wuxuu weydiistay almukaatabata, mukaataba weydiistay. Wa kaana wuxuu ahaa kasiira almaali, xoolihiisu mid ay badan yihiin. Fa abaa waa diidey, Anas baa diiday inuu kitaabeeyo. Faindalaqa Ibnu Siriin baa baxay ilaa Cumar radia allahu canhu, Cumar xaggiisuu aaday. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: kaatibhu kitaabee, Anasow kitaabee. Fa abaa waa diiday, Anas baa diiday. Fadarabahu markaasuu ku garaacay bidirati. Cumar maxaad ku taqaanaa? Ushii uu wax ku edbin jiray buu Anas ku garaacay. Fadarabahu wuu garaacay bidirati, ushii yani ayuu ku garaacay. Wayatluu yani isagoo akhrinaya Cumar fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, halkaasuu waajib ka daliishanaya. Fakaatabahu markaasuu kitaabay. Wa qaala Leys wuxuu yidhi: xadisanii Yuunusu can ibni Shihaabin. Warkaasi khada baa ku jire, Leys iyo Yuunus waa isku martabadoo labadooduba Ibnu Shihaab bay xadiiska ka warinayaan, marka lama tirtiro laakiin raqam baa lagu calaamadsadaa. Wa qaala Leysun iyo wa Yuunus can ibni Shihaabin qaala Curwatu wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tidhi: Ina Bariirata, Bariira ayaa dakhalat calayha, Caaisha dusheeda u soo gashay, tastaciinuhaa, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatiha, kitaabadeedii, wa calayhaa walxaal calayhaa dusheeda ay ahaatay kitaabadaasna 5 awaaqin, 5 wiqiyadood oo nujimat loo qaybiyey calayhaa dusheeda fii 5 siniina, 5 sano loo qaybiyey. Faqaalat laha Caaishatu baa waxay ku tidhi walxaal yani nafisat ay raqibat fiiha, ay jeclaysatay. Waxaa kaloo layahay nafisat ay bakhilat, ay ku baqayso inay yani dhaafto xoraynteedaas cid kale ay u dhaafto. Ara'ayti, bal iiga waran, in cadadtu lahum, haddaan u tiriyo, caddatan waaxidatan, tirin keliya, hal mar haddaan lacagta u wada tiriyo, bal ka waran. Ayubiicuki, ma ku gadayaan, yacni ahluki, ehelkaagiyo, fa uctiqaki, markaa aan ku xoreeyo, oo fa yakuuna uu ahaado walaa'uki, walahaagiina lii aniga ii ahaado. Fadahabat Bariiratu, Bariira ayaa baxday, ilaa ahlihaa, ehelkeedii bay aaday. Fa caradat, waxay u bandhigtay, daalika, arrinkaas bay canhu calayhim dushooda u bandhigtay. Faqaaluu, waxay dhaheen laa, maya, ilaa an yakuuna lanaa, inuu noo ahaado mooye, alwalaa'u, walihii inuu noo ahaado. Qaalat Caayishatu, waxay tihi, fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi baan u galay, fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, lahu, nebiga u sheegay. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi Caaisha, ishtariihaa, iibso, oo fa actiqiihaa, xoree, fa inama alwalaa'u, walihii waxaa iskale uun liman actaqa, ruuxii xoreeyey. Suma qaama rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardiyaysanaya, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysat fii kitaabi illaahi, kitaabka ilaahay aan ku sugnayn, kitaabka ilahay aan ku sugnayn. Shuruudda yani kitaabka ilaahay aan ku sugnayn waa inaanay kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala khilaafayn. Man ishtarada, ruuxii shardiyaysta, shardan, shardi, shardigaasoo laysa fii kitaab illahi, kitaabka ilaahay aan ku sugnayn oo kitaabku aanu bannaynayn, fa huwa isagu baadilun, baadil weeye. Shardullaahi, ilaahay shardigiisa axaqu u mudan, yacni wa awsaqu, isagaa loogu kalsooni badan yahay in la oofiyo. Baabu maa yajuusu, wixii bannaan buu baab yaho, min ashuruudi, shuruudii xaggeeda ka ahaaday, almukaatabi, yacni midkii la kitaabaynaya lagula shuruutamayay, iyo waman ishtarada, ruuxii shardiyaysta, shardan, shardi, shardigaasoo laysa fii kitaabi illaahi, kitaabka ilaahay aan ku sugnayn, macnaa kitaabka ilahay aan ogolayn baa loo jeeda. Fiihi waxaa ku sugan can ibni Cumar xadiis laga warinaya can inabiy sal alla alih wasalam, kaannahu waxaad moodaa marka yushiiru alxadiisa inuu ishaarayo alaati bacda albaabayni, laba baab ka bacdi inoo iman doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadasanaa Leys can ibni Shihaabin can Curwata ibni Subayr ana Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, akhbaratu, waxay uga warantay, ana Bariira jaa'at, way timi, tastaciinuhaa, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatiha, kitaabadeediiyo wixii lagula heshiiyey. Walam takun, maanay ahayn, qadad mid gudatay, min kitaabatiha, kitaabadeedii, shay-an, shay mid ka gudatay maan ahayn. Qaalat lahaa Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi, yay ku odhanaysaa Bariira, irjicii, laabo, ilaa ahliki, ehelkaagii u laabo, fa in axabuu, hadday jeclaystaan, an aqdiya, inaan gudo, canki, xaggaaga aan ka gudo, kitaabatiki, kitaabadaadii aan ka gudo, oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki, walahaagu uu ii ahaado, lii aniga, facaltu, waan samaynaya. Wala maxaa la yidhaahdaa? Waxaa ka dhalanaya xoraynta. Fatax allahu calaykum. Facaltu daalika, arrinkaa waan samaynaya. Fadakara daalika, arrinkaasay sheegtay Bariiratu, liahlihaa bay u sheegtay. Fa abow, way diideen. Waqaaluu waxay dhaheen in shaa'at, hadday doonto Caaisha, an taxtasiba, inay ajar dalabto, calayki, dushaada ay ku ajar dalabto, faltafcal, ha samayso, oo wayakuuna, ha ahaado, walaa'uki, walahaagiina, lana, annaga uu noo ahaado, markaa waa yeelayna. Fadakarat, arrinkaasay sheegtay, daalika, arrinkaa, lirasuulillahi sal alla alih wasalam bay u sheegtay. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi, ibtaaci, iibso, oo fa actiqii, xoree, fa inama alwalaa'u, walihii wuxuu u sugnaaday, liman actaqa, ruuxii xoreeyey. Shardi aan kitaabka ilaahay bannaynayn hadduu ruuxu galo, shardigaasi waa marduud, waa la celinayaa, marka adigu xoree. Qaala wuxuu yihi, uma qaama rasuulu llahi sal alla alih wasalam ayaa istaagay. Faqala wuxuu yihi, maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardiyaysanaya, shuruudan, shardi, shardigaasoo laysat fii kitaabi illaahi, shuruuddaasoo laysat fii kitaabi illaahi, kitaabka ilahi aan ku sugnayn. Man ishtarada, ruuxii shardiyaysta, shardan, shardi, shardigaasoo laysa fii kitaab illahi aan ahayn, falaysa lahu, uma sugnaanin shardigaas, Wain sharada haba shardiyaysto 100 maratin, 100 jeerba ha shardiyaysto, shuruud ha ku gale, shardullaahi ilaahay shardigiisa axaqu u mudan in la oofiyo, wa awsaqu isagaa loogu kalsooni badan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: araadat Caaishatu, Caaisha waxay doontay, ummi lmu'miniina, an tashtariya jaariyatan, addoon inay iibsato, addoontaas lituctiqahaa, si ay u xorayso. Faqaala ahluhaa, ehelkeediibaa waxay ku yidhaahdeen, calaa anna walaa'ahaa, walaheedii, yacnii lanaa annaga inuu noo sugnaaday nagula heshiiye. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa yamnacuki, yaanu kuu diidin, daalika kaasi, fa inama alwalaa'u, walihii wuxuu u sugnaaday liman actaqa, ruuxii xoreeyey buu u sugnaaday. Baabu isticaanati almukaatabi iyo wa su'aalihi annaas, kaalmada uu dalbayo ruuxii addoonka ahaa ee lacagta lagu dhigtay, iyo wa su'aalihi, su-aashiisa uu weydiisanayo, annaasa, dadka uu weydiisanayo in loo kaalmeeyo wixii lagu xorayn lahaa. Xadasanaa Cubaydullaahi bnu Ismaaciil qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi: jaa'at Bariiratu, Bariira ayaa timi. Faqaalat waxay tidhi: innii kaatabtu ahli, ehelkaygii baan kula heshiiyey, calaa 9 awaaqin, 9 wiqyadood baan kula heshiiyey, fii kulli caamin wuqiya, sanad kastaba hal wiqyad inaan bixiyo. Wiqyaduna meeqa ayay ahayd dirham? 40 dirham. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi: in axabba, yacni hadday jeclaadaan, ahluka, ehelkaagii hadday jeclaadaan, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum iyaga, caddatan, tirinoo, waaxidatan keliya aan u tiriyo, oo wa uctiqaki, aan ku xoreeyo, facaltu, waan samaynaya, oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki, walahaaguna, lii, aniga uu ii ahaado. Fadahabat, way tagtay Bariira, ilaa ahlihaa, ehelkeedii xaggiisay aadde. Fa aba, way diideen, daalika, arrinkaas, calayhaa, dusheeda ayay ku diideen. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay, daalika, arrinkaasaan u bandhigay, calayhim, dushooda, fa aba, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, walihii inuu u ahaado mooye, lahum iyaga. Fa samica bidaalika, arrinkaa waxaa maqlay rasuululaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay. Fa sa'alanii, wuu i weydiiyey haddaan Caaisho ahay. Fa akhbartuhu, markaasaan uga warramay. Faqaala wuxuu yihi: khudiihaa, qaado oo, fa actiqiihaa, xoree, washtaridii, shardiyeyso, u shardiyee, lahum iyaga, alwalaa'a, walaha u shardiyee, fa inama alwalaa'u, walihii wuxuu u sugnaaday uun liman actaqa, ruuxii xoreeyey buu u sugnaaday. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: faqaama rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulkaa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka istaagay. Faxamida Allaha, Ilaahay buu u mahadiyey, wa asnaa calayhi, Ilaahay dushiisuu ammaanay. Suma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, rijaashaasoo minkum, idinka idinka mida, raggaasoo yashtariduuna, shardiyaysanaya, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo leysat fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayno, kitaabka Ilaahay khilaafsan. Fa ayumaa shardin, shardigii kasta oo leysa aan ahayn, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, kitaabkiina khilaafsan, fa huwa isagu baatilun, waa baatil. Wain kaana, haba ahaado, 100 shardin, 100 shardiba ha ahaadee, faqadaa'u llaahi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa ayaa axaqu mudan in la oofiyo. Wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa awsaqu, loogu kalsooni badan yahay. Maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, raggaasoo minkum, idinka idinka mida, yaquulu axaduhu, midkood baa wuxuu odhanayaa, yacni uctiq yaa fulaanu, hebelow xoree, waliya, waxaa ii sugnaaday, alwalaa'u, walihii baa ii sugnaaday anigane. Inama alwalaa'u, waluhu wuxuu u sugnaaday oo keliya, liman actaqa, ruuxii xoreeyey buu u sugnaaday. Waxaa laga qaadanaya yacni shardi kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigu aanay tilmaamayn, yacni ama mukhaalif oo sharciga khilaafsan, yacni inuu baadil yahay oo aan la oofinayn. Shuruuddaa waxaa loo qaybiyaa shuruud yacni kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku sugnayn, laakiin kitaabka iyo sunnada usuushoodii aan khilaafayn oo curfiga iyo caadada u noqonaysa, kuwa waa la fulinayaa. Shuruud yacni kitaabkii iyo sunnadii khilaafaysa, shuruuddaasi iyaduna waa baadil oo lama fulinayo. Shuruud yacni caqdigii haddii Ilaahay kuu ron yahay U noqonaysa ama jus-iyo caqdigii ka mida markaa u noqonaysa ama shuruuddii caqdiga u noqonaysa, ayadana waxaa loo eegayaa kitaabka iyo sunnada ma waafaqsan tahay, iyadana markaa waa la fulinaya hadday waafaqsan tahay. Sida shuruuddii nikaaxa oo kale lagu galay farjiga lagu xalaashanayay, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ina axaqa shuruudi ma staxlaltum an tuwafuu ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi la oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan wixii farjiga aad ku xalaashateen inaad oofisaan. Marka shuruuddana qaabkaasaa loo kala qaybinayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.